Sannadood amba 200 sannadood ka hor dadkiisu siduu ekaa, wuxuu wax ku cuni jiray, wuxuu wax ku qaadan jiray, siduu u dhaqmi jiray, markay islaayeen siday isku xallin jireen, waa wax aada u wanaagsan. Marka waa waajib, weliba waajib qofku ka badan waayo, waa waajib dowladeed in sidii dhaqankaa loo ururin lahaa, hiddaha loo samayn lahaa, loo ururin lahaa in la sameeyo. Mashkilad weyn imika way taallaa, way jirtaayoo dhaqamadu siday u kala xoog weyn yihiin ayay isku masaxaan. Anu biology baan bartay. Hidduhu qofka markaad ka sheekaynayso waa geneticskiisa, waa chromosomeskiisa iyo halkuu ka yimid iyo waalidkiisa. Culturadu waxay baabiyeen hiddaha ummadaha kale. Iminka caalamkan maanta reer galbeedku dhaqankiisan uu adduunka ku fidinayo wuxuu ku baabiinayaa hiddihii ummadihii hore. Iminka magaalada haddaad eegto, qofka Soomaaliga magaalada jooga iyo ka miyiga jooga dee isku mid maaha. Qofka magaalada jooga wuxuu noqday dhaqan, waxuu huwan yahay, wuxuu gashan yahay, waxaa gurigiisa yaalla, waxaasoo dhan waa wuxuu magaalada ugu yimid, wixii dhaqankiisa yaallay maaha. Marka haddaynu aynaan ku dadaalin hiddaheena iyo dhaqankeena inaynu ilaashano, horumarkeennana ka shaqayno, waynu baaba'aynaa, ummad aan jirin baynu noqonaynaa. Kelmadda waaryaa la yidhaha qurbaha marka jooga aad baan ula yaabay. Waxaan leeyahay waxa weeye waa kelmad hidde ah, waxay la mid tahay xeero. Qof waloo Soomaali aad Soomaali u malayso sii socda, haddaad waaryaa ka daba tiraa, uu ku soo eegaya. Maxay kelmaddu muujinaysaa? Inuu qofkani qof Soomaaliya yahay ayay muujinaysaa. Marka hadalkii waan badiyey, iga raalli ahaada. Waxaan ku darayaa guri barwaaqo saryan isagaa bixiye baa laygu yidhi. Kelmaddan saryan, guri barwaaqaa bixiye baa laygu yidhi. Waxaan in badan arkaa, waana wax badan ka ogeyn, ugaadha Soomaalidu inay saddex magac lahaan jirtay. Matala sakaaro ka soo qaad, waa magac guud. Ninka atoor baa la yidhaha, tadadigna waxa la yidhaha yac. Waxaan qabaa ugaadheennoo aad u badan, waayo bii'addeennu ugaadha way ku fiicnay aad u badan. Waxaan qabaa in ugaadheennoo dhami saddex magac ay leedahay, mid guud oo sidaa sakaaroo kale ah, iyo mid dhadig iyo mid lab. In yar baa imika la xusuusan yahay. Saryan way soo noqotay oo dad badan baa imika yaqaana biciidka labka ah inuu la yidhaha saryan. Anigu ka dhadig aleeriyaan u aqaana, ma aqaan inay sax tahay in kale. Marka guri barwaaqo waxaan filayaa inaanu saryan uun ku hadhine inuu baadho isna magacyada ay hore ula jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.